Kulanti wacna saaxiibta qiimaha badan, meel walba dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada saddex qodob halkan ku falanqeyn doona caawo fiidkan. Qodobka kuwaad waxaan kusoo qaadanaynaa jilaaga canka Akın Akınözü ama Miran Aslanbey oo taqaanaan, hantidiisa, dakhligiisa iyo mushaarkiisa halkii xalka uu ku qaato taxanaha Hercai hadeer meel xasaasi ah marayo. Qodobka labaad waxaan kaga hadli doonaa atooro Turki uu dhashtay oo dhunkasho ama shumis awga isbitaal loo geeyay, halka qodobka saddexaad aan ku sharaxi doono Azad Sidologo iyo Gonul Aslanbey inuu nolosha dhabta ah xiriir rasmi ah ka dhexeeyo oo ay lamaano rasmi ah yihiin, halka taxanaha Hercai ay cadow isku yihiin, laba qoys oo cadow iska kala soo jeedaan iyo ka kala dhashteen ay ku jilayaan shaashada, laakiin nolosha dhabta waa lamaane isjecel. Macluumaad ku saabsan ayaan halkan ku falanqeyn doonaa igana. Saddexdaas qodob ayaan kusoo qaadanaya. Fadlan markii ugu horeysa kanaalka soo booqanaysa duya subscribe saaro, sidoo kalena gambaleelka dhubso si wararka notification ahaan degdeg kugu soo dhaacin markaan soo daabacno. Wixii su-aalaha ka qabta hoos comment ahaan iguna warankaaga soo jawaabina. Warbixinta kayshan like inoo sar, asxaabtada labaga u shardhi. Waa mahadsantihiin. Qodobka kuwaad aan ku bilaabno. Akın Akınözü waa jilaa Turki u dhashtay kana soo jeeda dalka Turkiga. Wuxuu sameeyaa taxanayaasha Turkiga. Wuxuu dhashtay sanadkii 1990kii, taariikhda markay ku beegneed 22kii Sebtembar. Sida awgeed sanadkan 2020ka markii la gaaro bisha Sebtembar, markii la gaaro 22keeda ayuu 30 jir noqon doonaa. Gabar lagu magacaabo Burcu Özbek oo kasoo jeeda dalka Turkiga ayuu xiriir jecel kala dhexeeya. Muddooyin badan oo sanadaha ayay saaxiib ahaayeen, balse sanadkan bilowgiisii ayaa shaaca laga qaaday inuu arooskooda dhici doono. Sida awgeed Miiraan Aslanbey u taqaanaan shaashada Akın Akınözü waa tooraha la dhahay, sanadkan dhammaadkiisa ayuu guursan doonaa, sida shaaca laga qaaday bil dhowr bil ka hor ama bishii Janaayo aan dhahnay bilowgeedii ama December dhammaadkeedii. Akın Akınözü 2014 ayuu fanka Turkiga soo galay. Musalsalad dhowr taxana ayuu kasoo muuqday oo taxanayaasha Turkiga ah, balse taxanaha Hercai ayuu aad iyo aad caan ugu noqday, darajooyinkiisana sare ugu qaadmeen, hadday noqon lahayd caannimo, hadday noqon lahayd abaalmarino, hadday noqon lahayd dhanka mushaaraadka, dhan walba Hercai ayaa ka caawiyey Akın Akınözü inuu darajo sare iyo maqaam sare fanka Turkiga ka gaaro. Akın Akınözü magaalada Ankara wuxuu ku leeyahay guri weyn, sidoo kalena saddex gawaari qaali ah ayuu haystaa jilaagan sida la sheegay, halka Istanbul uu guri weyn ku leeyahay, balse Ankara ayuu u badan yahay, inkastoo shaqadiisa midyad ay u badan tahay uu taxanaha Hercai ku duubayo. Marmarna Istanbul ayuu dalxiis u aadaa, uu nasiino gurigiisa Istanbul ku yaalo, halkaas ayuu dalxiis u aadaa, laakiinse Ankara ayuu ku dhashtay kuna barbaaray, halkaas ayuu u badan yahay deegaan ahaan. Miiraan waa toore muslim ah oo diinta Islaamka haysta, kuna dhashtay kuna barbaaray. Jilaagan waa toore muslim ah. Sidoo kale dhammaan jilayaasha taxanaha Hercai badankoodii inay muslimiin yihiin ayaa la sheegay. Mid walba diintiisa markii la baarayna muslim ayuu yahay, sida tirishada Rayaan ha noqoto, Casiisa ha noqoto, Nasuuh, dhammaantoodii waa muslimiin, maadaama dalka Turkiga badankoodii ay muslimiin yihiin, inkastoo dad diimo kale haysta laga dhex helayo. Miiraan waxyaabaha uu ka helo waxaa ka mid ah jimicsiga, fardafuulka, mootooyinka wadistooda. Sidoo kale wuxuu ka helaa akhrinta buugaagta ayuu ka helaa. Uma badna daawashada aflaamta, laakiin marmar ayuu daawadaa, sida uu sheegay dhowr jeer interview ama wareysi laga qaaday ayuu qodobadan ku sharaxay jilaagan canka. Dhanka iyo hantidiisa iyo dakhligiisa mushaaraadka markaan usoo noqono, Miiraan hantidiisa guud waxaa lagu sheegay 1.5 milyan doolarka Mareykanka. 1.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu hanti ahaan u haystaa jilaagan 2020ka sanadkan markii hantidiisii la qiimeeyey. Sidoo kaleetana mushaaraadkiisa oo halkii xalqo ku sameeyay Hercai waxaa lagu sheegay in ilaa $6,000 ay gaarayso. Dhammaan taxanaha Hercai bilowgiisa markii la duubayay, jilayaasha waxaa lagu leysiyay mushaar yar, maadaama iyaga si fiican cayn aysan u ahayn, sidoo kalena taxanaha dadka sameynaya dakhli badan aysan gelinin, taxanahana oo laga filinin inay guushan zaaid u weyn aysan gaaraynin. Marka waxaa lagu leeshiyay mushaar aad u yar. Marka waxa ugu badan mushaarka waa tooraha iyo atiriishada taxanaha Hercai hogaaminayaan. Tusaale Miiraan oo kaleeta halkii xalqa waxaa lagu siiyaa sida la sheegay 30,000 ilaa 40,000 lacagta Turkiga ah, balse dollar ahaan waxay u dhigantaa $4,872 ilaa $6,497 inta u dhexeysa ayuu Miiraan halkii xalqa ku qaataa. Aan kusoo celino, 30,000 ilaa 40,000 oo waa lacagta Turkiga mushaar ahaan ayuu ku qaataa. 30,000 ilaa 40,000 oo lacagta Turkiga inta u dhexeysa waa 30,000 ilaa 40,000 inta u dhexeyso lacagta Turkiga ayuu ku qaataa halkii xalqo Miiraan.
Waana dollar ahaan waxay u dhigantaa $4,872 ilaa $6,497 inta u dhexeyso ayuu halkii xalqa ku qaataa. Adiga qiyaas ahaan 6,000 aan kasoo qabano, marka halkii xalqa Miiraan 6,000 inuu ku qaato, ku dhawaad $6,000 inuu ku qaato ayay u dhigantahay. Waana lacag aad iyo aad u yar marka loo fiiriyo magaciisa iyo maqaamkiisa. Laakiinse lacagtan ama mushaarkan waxay ku xindaaban tahay bishii December 2019-ka. Sidoo kalena Janaayo iyo Febraayo lacagta waa loo kordhiyay ayaa la sheegay, laakiin lacagta rasmiga ah oo mushaaraadka jilayaasha Hercai ay ku qaataan Janaayo iyo Febraayo la siiyey lama hawo oo lama hayo xadar xog rasmi ah looma hayo. Waa la kordhiyay, laakiinse lama soo shaacinin oo suuqa lama soo galin, saxaafadda lama soo gaarsiinin. Marka dhowr bil kadib, Mars ilaa Abriil ilaa May, markii lasoo shaaciyo oo lasoo bandhigi doona, waan idin wadaagi doonaa. Laakiinse December 2019-ka mushaarkiisii ugu dambeeyay ee hadda lasoo shaaciyay wuxuu ahaa ilaa 6,000 lacago ku dhow ah inuu halkii xalqa ku qaato Miiraan, waana lacag aad u yar. Sidoo kaleetana Rayaan way ka mushaar yartahay Miiraan, 15,000 lacag Turkiga ayay halkii xalqa ku qaadataa Rayaan, waxayna u dhigantaa $2,436 ayay u dhigantaa, $2,436 ayay u dhigantaa lacag dollar ahaan markii loo bedelo. Rayaan halkii xalqa intaas mushaar ayay ku qaadataa, waana aad iyo aad mushaar aad iyo aad u yar marka loo fiiriyo inay Hercai hogaaminayaan. Laakiin Hercai lagama filanaynin inuu guul sadan u weyn gaari doono oo daawadayaasha caalamka sida weyn usoo dhaweyn doonaan. Sidoo kalena kanaalka Hercai xitaa abaalmarin ayay YouTube-ka siiyaan maadaama guul weyn uu gaaray, taxanahoodana si fiican loo jeclaaday, subscribe-koodana aad u batay. Marka Hercai hadda kadib mushaarkooda waaba loo kordhiyay, laakiin markii lasoo bandhigay waa idin la wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa macquul ah June markii la gaaro sanadka kale barkiisa bisha June in mushaarka haddana loosii kordhiyo. Qodobada daawadayaasha qiimaha badan, qodobkii koowaad aan ku falanqeynayna Akin Akinozu ama Miiraan, hantidiisa, mushaaraadkiisa iyo xog yar ku saabsan noloshiisa gaarka, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Qodobka labaad waxaan galaynaa atooro Turki ah oo dhunkasho isbitaal loo geeyey iyo sababta ka dambeysa. Atooraha magaciisa waxaa lagu magacaabay Can Yaman, wuxuuna sameeyaa taxanayaasha Turkiga, asal ahaanna waa atooro Turkiga. Taxanaha Erkis Kaws ayuu jilayay. Atirishada lagu magacaabo Demet Özdemir ayaa taxanahaas la jishay. Sababta isbitaal loo geeyay dhunkashada waxay tahay in biyo qabow dhexdiisii xalqad lagu duubayay uu dhunkasho kula wadaagay atirishada, wuxuuna ahaa muuqaal dareen jaceyl uu halkaas ku jilayay. Agaasimaha ama directorka taxanahaas ayaa ku amray atooraha iyo atirishada inay biyaha qabow dhexdoodii shums ku wadaagaan si looga duubo halkaas. Taxanaha xalqad ka mid ah xalqadaha ayayna ahayd markii laga duubo jilaagan qabowgii shum gabadhii markuu dhunkashada la wadaagay qabow ayaa galay, biyaha qabowgooda ayuuna ku jirday. Si degdeg ah ayuuna isbitaal ku booqday. Isagoo isbitaalka jooga ayuu sawir iska soo qaaday, misna taageerayaashiisii la wadaagay, wuxuuna u sheegay xalqad ka mid ah xalqadaas uu duubayay uu shumis la wadaagay tirishada biyaha qabow dhexdoodii inuu ku jirday, sidaasna isbitaal ku joogo. Taxanahan Turkiga 2018-dii ayaa lasoo bilaabay, TV-da caalamka ayaana laga daawadaa, si gaar ah Star, kanaalka Star TV ayaa soo daayay. Dhowr xalqa ayaana lasoo daayay. Sidoo kalena hadeer waa gabagaba ayuu ku dhow yahay. Jilaaga canka Can Yaman iyo tirishada Demet Özdemir ayaa hogaamiyey ka ah. Qodobka labaad halkaas ayaan kaga baxaynaa. Jilaagan sababta isbitaalka loo geeyay ayaa ah in biyaha qabow ku dhex jiray, misna shumis ama dhunkasho kula wadaagaya tirishada, sida awgeedna biyihii muddo ayuu ku dhex jiray, wuuna ku xanuunsaday. Qodobka saddexaad, Asaad Stuluga iyo Gonul Aslanbey ama Jonol Aslanbey sida u taqaanaan, nolosha dhabta xiriir ayaa ka dhexeeya oo lamaane isjecel. Asaad Sadologa magaciisa dhabta waa Axmed Tanzo. Idinka waxaad u taqaanaan Asaad Sadologa, laakiin magaciisa dhabta Axmed Tanzo ayaa lagu magacaabay. Sidoo kalena Oya Onustazi ayaa la dhahaa. Gonol Aslanbey magaceeda dhabta Oya Onustazi ayaa la dhahaa. Waa laba jila doorar caawiya iyo taxanayaasha ku jilaan, ma hogaamiyaan taxana dhan oo sida Miiraan iyo Rayaan ay taxanaha Hercai u hogaaminayeen oo kaleeta. Iyaga hogaamiyaal ma aha, balse doorar caawiya, atoora caawiya iyo atiriisho caawisa ayay kala jiraan labadoodaba. Sida awgeed 4 sano ka hor ilaa 5 sano ka hor ayay xiriir lahaayeen, laakiin way isdagaaleen, way iskhilaafeen, wayna kala tageen oo xiriirkoodii wuu burburay. Laakiin si taxanaha Hercai ayay dib iskugu soo laabteen. Agaasimaha ama directorka taxanaha Hercai ayaa isku keenay. Sidoo kalena gabadha qarash garanaysa taxanaha Hercai ayay heshiisiisa ayaa la sheegay. Sidaas awgeed ayayna taxanihii Hercai u wada jileen. Markay taxanihii Hercai wada jileen ayay saaxiibtinimadoodii soo noqotay, wayna heshiiyeen, waxayna go'aan ku gaareen in jecelkoodii hore uu dib u soo celiyaan, maadaama Asaad Sadologo Uu gabadhan kadib uusan xiriir qofna la sameynin, iyadana isaga kadib aysan qof kale baranin ama xiriir la sameynin. Sida awgeed waxay go'aansadeen inay xiriirkoodii dib usoo ceshtaan iyo jaceylkoodii, maadaama si dhab ah ay awel isku jeclaayeen. Sida awgeed Hercai ayaa u sabab ah inay labadan qof xiriirkoodii soo ceshtaan, isna jeclaadaan. Haddeer Hercai way wada duubayeen, xiriirna uu ka dhexeeya oo lamaane isjecel waaye. Xiriirkoodii noloshooda gaarkaana way wataan, taxnee Hercaina way wada jilaayeen. Laakiin taxnee Hercai waxay ku jilaayeen laba qof cadow isku ah oo kasoo kala jeeda laba qoys cadow isku ah. Tusaale, General Aslan Bey ama Gonol Aslan Bey waxay kasoo jeedaa reer Aslan Bey ayay kasoo jeedaa, harka Azad uu kasoo jeedo reer Sadoloogo. Labada qoysna cadow ayay isku yihiin sida taxnaha lagu jilayo waaye. Laakiinse nolosha dhabtaa waa lamaane isjecel labadoodii, aadna waqti u wada qaataan, mar walbana kulmaan. Markay shaasho joogaan mooye kala maqan yihiin, inta kaleeto waqtiyo badan way wada qaataan. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobadii aan halkan idinkugu talagalnay, saddex qodob oo Turki ku saabsan iyo jilayaashooda ayuu ahaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Kanaalka haddaa ku cusubtahay, subscribe sada. Sidoo kaleetana waxay su-aala ka qabtid hoos inoogu reeb commentiyahan, kaaga soo jawaabayna. Asxaabteeda la wada oo share dheh kanaalkan Filimsad Media si asxaab badan gaarsiiye oo ka qayb galay Hercai, sidii uu dad Hercai raadinaya macluumaadkooda iyo jilayaasha Hercai jilayn macluumaadkooda soo dalbada, hal hal mid taariikhdooda walba ama hantidooda, mushaaraadkooda, wax walba ayaan halkan ku falanqeynaa. Jilaagii loo bata ama tiro ha noqdo ama tiriisha ha noqoto, midkii loo bata ayna hal hal soo qaadanaynaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad asxaabta share u dhahdaan, asxaabtiini iyo mid qof walba qofkii qaas ku ah inuu gaarsiiyo si kanaalka usoo booqdaan, kanaalkana sare u kac uu sameeyey, inuu dib kor u kaco nagu caawiyo. Waa mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.